You have on your head, that headset.
What about it?
Yeah, I made it.
Bahdilkii u weynaa, qalbijabkii u weynaa wiilkaas la kulmay. Ushaas annagoo dhan waa nugu dhacday. Ma isdhaafinaynaa? Maya. Tanoo kale waa inaan yarka marka hore waa iska dhicinayay, laakiin pointiga marka lagu helay ma wuxuu ku jawaabuu fahmi. Waxaan ku faraxsanahay dhalinyarta haddeer joogo inay waaqici noqdeen oo calashaan wixii. Salaamullahi calaykum asxaabtida, isu noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tulbo taa wanaagsan. Maantay barnaamijkii aan qaraaxaysan jirnay, aan wada qosli jirnay, wax yar baan boosgelinaynaa. Xaaladaha masiiriga ah, waxyaalaha loo baahan yahay dhalinyarteena haddeer wada nool inaan ka falanqoonno, istusno, ka wada hadalno. Barnaamijkan dhalinyarta bas uu gooni u yahay, odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo dadka haddeer talada hayo shaqo kuma lahan. Dhalinyarta haddeer nool ee daawanaysa ee Soomaalida ah ee dunida daafeeda ku nool buu barnaamijka noocaan oo kale quseeyaa. Marka maadaama barnaamij gooni idiin ah uu yahay, share garee, meel dheerna gaarsii. Su-aasha muhiimka ah ee maantana dhex taalana commentigaas si wada jira uga jawaabno. Haddii aan ku tahay, fadlan channelka waa channelka ku soo dhow, gacmo furan, like-tana barnaamijka noo saara, waa kilmaamin. Waayahay, ninkan dhalinyartaa waa nin dhalinyaro ah oo dabcan dhankaasi Maraykanka ku nool. Barnaamijkan liveka waa taqaanaa, applicationadan dadka liveka ay ku wada kulmaan buu soo galaa. Dhalinyaraa soo duubta, waa lasoo dhigaa TikToka. Marka maadaama uu Ingiriiska ku hadlayo, bulsho badan baa daawata oo calashaan wadamo kala duwan leh, maadaama luqad international uu ka hadlayo. Waxaa dhacday wiilal baa usoo galay marka Norway jooga oo Norway ku nool. Wiilasha xataa isaga way aqoonsadeen. "Warniyo kaalay, ninkii niyo maalin dhaweed waxa waaye saas iyo saas gabdhaha ku dhahayo subatiid ha aniga waayo," u dhahay. Kaftanka meeshaasu ka bilowday.
I've seen you last time on TikTok.
Wallahi.
Wallahi, and you fix some girls. You say, "Oh, Habibti, I fall in love with you."
Uu sheegay ninka noocaasi noocaasa tahay, uu gartay. Marka haddeer waxaa bilaabanayo kaftan dhablaha bilaabanayo. Yarkan darawalka mee, yarka kale la fadhiya shaarbaha leh waa kaftan dhablaha bilaabaya. Marka fiiri.
I know. My God.
Hey, bro.
My God.
Bro, where do you live?
Where do I live? Somalia, bro.
How do you have a phone in Somalia, man?
What the
See macnaha teleefon ku haystaa adoo Soomaaliya ku nool? Waa loo geliyey. Yarkii dhuu shitay, maxaa kaa khaldan ku yiri. War annaga wuxuu dhahay nin teleefonaa sheegaya internetka Afrika adiga uu iska dhicinaa. Pointiga marka dhaawici doona ama qalbigiisa wax gaarsiin doona imaanaya marka.
Man.
What the fuck you mean? How do I have a phone in Somalia?
Isaga xaguu kasoo jeedaa uu leeyahay? Kuuriya.
What is this? Where is he from?
He's from Korea.
La ilaha.
Uu iska dhicinaya soo maaragta Kuuriya dad nool maaha camal uu leeyahay. Pointiga lagu helaa marka fiiri.
Bro, in Korea, bro, we have everything. We have everything.
Imagine Korea talking. What is
What's
Yeah, man.
Korea? Ah, brother.
Bro, that headset you have on your head.
Huh?
That headset you have on your head. That headset.
What about it?
Yeah, I made it. That's from my country, man.
Dhagaha aa xirantaha la yidhi, brother, wax kale ka kaalaya la yidhi. Kuuriya wax ka sheegaya ma ahaa adoo Soomaali ahaa. Dhagaha aa xirantaha la yidhi anaa soo saaraa la yidhi. Macnaha fiiri, dhalinyara comment wuxuu kusoo qoraya dhagaha China soo saarta, Maraykanka soo saara. Kuuriya waa wadamada ugu badan ee teknolojiyada caalamka soo saara waaye. Haddaysan dhagahaas ay soo saarin, yarka wuxuu fahansan yahay dhagahaasi dhaga ka quality sare inay soo saaraan. Macnaha fiiri, adiga haddaad soo saartid garan le, haddaad soo saartid garan, qofka waa dhihi kartaa garankan aad soo saartay, brother, waddankayga laga soo saaray, sababtoo ah waddankaaga inuu garamaanta sameeyo caan ku yahay, muran lagaama gelin karo, waa wax lagu yaqaano waddankaaga. Kuuriya marka teknolojiyada waa lagu yaqaanaa. That's why marka yarka dhagahan uusan mur uga gelin karin. Kuwan haddii soo saarina kuwa lamid ay soo saaran wuu ogyahay. Dhalinyara commentiga waxaa kusoo qoraysay China soo saar, kuwaas aan ka qancinaya. Marka waddankaaga haddii wax lagu yaqaano oo caan uu ku yahay, even waxaas haddii xataa waddan kale uu soo saaro waa ku doodi kartaa, waayo waddankaaga inuu waxaas caan ku yahay la ogyahay. Pointiga marka yarka lugaha qabtay ee hadalkii ama ninkaas macnaha uu garta kaga helay ama uu pointigu dhaafi waayey uu ku noqoto, taasuu noqday. Marka sheekada u gadinaa ni wallah waa kaasaaye ni xagee Norway aa joogtaan, gabdha Norway ku nool ma ay bartaan camal kaftan u gelinaa.
I need a girl in Norway, bro.
Bro.
Annaga pointigana marka muxuu yahay? Ninkaana awowayaashiis meeshan waa golo kafaan, waa macnaha wax waa laisku libin sheegtay, lib baa laisku sheegtay. Ninkaana awowayaashiisa waxay ka taxadareen markay rag ishor fadhiistaan caalamka kala ah inaan libta iyo kaftanka iyo hadalka aan laga helin. Ninkan dhalinyarta ana awowayaashiisa waxay ka fikiri waayeen Wiilkooda markuu hor fadhiisto rag kaloo caalamka ah, inuu kaftanka ka xirmo ayagaa ka dambeeyey. Fiiri, easy. Maantay war kaamiradan wax ku duubaysaan soo saaraa uu ku yiri. Maxaa igala hadlowsaa uu ku yiri. Maxaa deer kaamiradan kaala hadlayaa? Aniga waddankayga soo saara uu ku yiri. Buuq ma furi kartid. Adigana waa inaa markaas sheeg gaari ma ku dhex jirtaa? Haa, gaariga ku dhex jirtid anaa soo saaro. Waa marka Soomaaliya gawaarida ay caan ku tahay, lix ilaa toddoba shirkadood oo caana tusaalehaan markay Soomaaliya leedahay, kama hadli karo, buuq kuma furi karo. Macnaha marka waa laisku limi sheeganayay ayadoo kaftanaa kaftan dhable oo laisku leenayay. Wiilkaas in kaftankaa laga helay maxaa kalifay? Awowayaashiisaa kalifay. Dhalinyara, dhegeysta marka. Horta niyahow, waxaan ku faraxsanahay dhalinyartii meeshaas joogtay inay waaqici u badnaayeen. Midaa wuxuu leeyahay, no, wiilkan Soomaaliga waa maskiin, ninka muu caayo. Reply loo galaa, muxuu ku caayaa walaalay? Ninkan waxaan ku iri dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabtay, wax ka dhigay. Ninka wiilkeenana dadkiisa iyo dalkiisa mataqaanaa ciilay. Mid kalea soo boodaya, ninkan inuusan Kuuriyaan ahayn uu u jeedaaye, muu runta u sheego? War Kuuriyaan iyo Kuuriyaan laskuma haystee, ninkan wadankiisu ku libi sheegtay, adiga wadankaaga libin ma ku haysta? Macnaha dhalinyarta indhaha inay shitaan isku dayaya, dhalinyaro kalaa markiiba reply u galaysa, waa la qabanayay. No, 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 tan ma soconaysaa la dhahay. Hortaa waa ku faraxsanahay dhalinyarta right now, waqti xaadirkan joog. Commentigaana waa ka arki doontaa, commentigaana waa ka arki doontaa inuu wiilkaas kaftankaas laga helay, awowayaashiisna aysan ka fikirin wiilkaas in kaftanka mataqaanaa aan laga helin, inaysan hore uga fikirin. Commentigaana ka arki doontaa. Aan usoo noqdo marka. Niyahow, dhibaatada jirtaa waxay tahay dhalinyartii hadda soo qoraysay, macnaha wiilkeena waxaa ciilay waa siyaasiyiinta iyo awowayaasheen iyo dadka haddeer talada haya waddankan burburiyaha ee wiilkeena saas u galay, kuwii soo qorayay. Muuqaalkaas markay ka baxaan, isla muuqaal kale oo laga yaabo siyaasi ku reer ah in lagu dhegan yahay camal ya ay arkayaan, wax dhow ilaabano difaacu meeshiiska galaa. Waxaa laga yaabaa qabiil kale isoo lagu qabiil muuqaal qabiil kale loogu gafayo inuu arko oo qabiilkaas inuu challenge gareeyo uu rabo oo caydu kusii darsanaa. Macnaha horta dhibaatada annaga aan ku jirnaa waxay tahay annaga dhan AI aan nahay, macnaha robot yaan nahay. Waxaas xaaladaas markaas aan joognaan fiirinaa, ma ka gudubnay. Xaaladda xigta markay timaado, haddana xaaladaasaan ku aabiyo hooyana way baxee. Xaaladda saddexaad ay timaado, taasaan ku hooyay aabana. Annaga dhana AI ah, macnaha robot aan nahayba annaga dhan. Dhalinyara, may maqlaysaan? Wadankan gacantiinu soo geli doonaa, timekiina la soo gaari doonaa, siyaasiyiintan iyo dadkan haddeer nool way iska bixi doonaan. Wadankan markuu gacantiina uu soo galo, ka fekera ilmaha dhali doontaan inaan beri intay rag isqabtaan waxa adiga aad samaysay aan kaftaka looga helin.
That headset you have on your head, that headset.
What about it?
Yeah, I made it. That's from my country, man. Hey.
Kuma dheeraanaya barnaamijkii aan kaga hadlayey wiilkaas dhalinyarta iyo wiilkaas Kuuriyaanka kaftanka dhex maray. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Qurux waaga diyaar adna kunta qurux, like, subscribe. Ciao ciao.